Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsan Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland ayaa laga sii daayay xabsiga Mandheera kadib muddo dhowr toddobaad oo uu halkaasi ku xirnaa. Xildhibaanka oo markii laga soo daayay kadib la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay sii deyntiisa, isagoo ku sugan bannaanka hore ee xabsiga Mandheera. "Waan soo baxay hadda, waan iska faraxsanahay, waana la ii soo daayay. Weli waxaan joognaa magaalada Mandheera," ayuu yiri xildhibaanka. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muddo 28 maalmood ah ku xirnaa xabsiga Mandheera ee ku yaalla Somaliland. Xildhibaanka ayaa la xiray 2dii bishii Sebtembar ee sanadkani, xilli uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo lagu xiray xabsiga weyn ee magaalada Mandheera. Xeer ilaalinta Somaliland ayaa xilligaas soo jeedisay eedeymo ay ka mid ahaayeen qaran dumisnimo iyo inuu sumcad dil u geystay ciidamada Somaliland. Dad badan oo ay ka mid yihiin wakiillo ay iskala tirsanaayeen baarlamaanka Somaliland iyo qoyskiisa ayaa walaac ka muujiyay badqabkiisa waqtigii uu xabsiga ku jiray. Xildhibaanka ayaan weli ka bixin warbixin wixii uu kala kulmay xabsiga Mandheera. Sidee loo soo daayay Xildhibaan Abiib? Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa amar ku bixisay in xabsiga laga sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo toddobaadyo ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Mandheera. Ka hor go'aankani ayaa Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland waxay dacwad u gudbiyeen Maxkamadda Sare ee Somaliland taariikhdu markay ahayd 24kii Sebtembar, waxaana ay siday sheegeen ka dalbadeen golahu maxkamadda inay tafaasiil dheeri ah ka bixiso xarigga xubin ka mid ah golahooda. Maxkamadda oo soo saartay qaraar ka koobnaa ilaa toddoba qodob ayaa waxay ku amartay hay'adaha amniga in si degdeg ah xabsiga loogu sii daayo Xildhibaan Maxamed Abiib. Maxkamaddu waxay qaraarisay in xabsi ku haynta Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ay tahay mid sharci darro ah, maadaama Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland cod aqlabiyad ay ku diideen maamuska xayuubintiisa. Siciid Mire Giire oo ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dacwadii u gudbiyay Maxkamadda Sare ee Dastuuriga kadib markii ay golahu yeesheen kulamo ku aadan xasaanadda xildhibaanka, kadibna ay go'aan soo saareen. Waxa uu mahadceliyay maxkamadda inay qabsatay shaqo muhiim ah oo u taalay. Maxkamaddu waxay ayday arjiga aynu u furnay dacwadda oo ahaa in xarigaasi uusan waafaqsanayn dastuurka Somaliland, ayuu yiri Gudoomiye Mire. Go'aanka maxkamadda ayaana sidaasi ku laalay dhammaan eedeymihii loo soo jeeday Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Somaliland ayaa dhowaan la filayaa inay ka qabsoomaan doorashooyinka madaxtinimada. Xildhibaan Abiib ayaana ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee xabsiga uu ka tirsan yahay ee doonaya inay tartan u galaan doorashada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.